Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Hurbad. Hurbad waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Aad ka baran karta cilmiga kombiyuutarka qaybihiisa kala duwan adoo jooga goob kasta iyo goor kasta. Waxaana naga soo booqan kartaa hurbad.com. Videogan waxaan rabaa inaan uga jawaabo su-aal ah: cyber securitygaan rabaa inaan barto ee xagee baan ka bilaabaa? Horta cyber securityga aad baratide waa maxay? Horta cyber security intoo u kala qaybsamaa? Waxaan ka hadli doonaa marka ayaa waxay tahay cyber security domain map ayaan ka hadli doonaa, sababtoo ah dadku waxay ka hadlaan baa waxay tahay markay cyber security ka hadlayaan waa pentest, penetration testing keliya weeyaan. Balse penetration testingku waa caleen ka mid ah geedka cyber security la geed dhan oo baxa oo cyber security la yidhahdo. Hal caleen oo ka mid ah ayaa waxaa loo yaqaanaa penetration testing. Marka dadka dhan waxay u maleeyaan cyber security oo dhan penetration testing. Maantaan marka sheekadaas soo afxiraynaa oon ku kala baxayna aniga adigu. Waxaan samaynayaabaa waxay tahay marka inaan website-ka aan isla tagno. Horta marka koowaad mapka aan sheegayo waa mapkan hadda, balse inta aanan anigu mapkan sideen ku helay inaan idin tusaan rabaa. Horta waxaa arkaysaa waxay tahay Googleka inaan tegay, dan kadib waxaan ku qoray cyber security domain map. Wax aniga fikradeyda ama opinionkayga ama waxaan waa wax general, waa knowledge weeyaan, waa cilmi. Firi, waxaa dadku waxay isku qaldaan baa waxay tahay wuxuu markay cilmi yihiin iyo qof fikradiis. Qofka fikradiisu waa qaldanaan kartaa, laakiin cilmigu waa wax la isku raacay oo dadka dhan ay wada og yihiin oo general knowledge maaha. Wax maaragtay aniga marka fikradeyda maaha. Waxaan rabaa inaan ka saaro marka aniga shakhsiyadeyda iyo fikradeyda wixii dhan aan ka saaraya, meelaan dhiganaya. Markaan meel soo dhigto ayaan waxaan runtaa ka wada hadli karnaa aniga adigu. So haddeertaan aan iskula laabana haddeertaan website-ka. Marka wax fikradeyda maahan, taas waa isla fahnay. Hoos haddaa u socota marka waxaa arkayabaa waxay tahay in update lagu sameeyey 3 years ago, balse wax badan isma bedelaan. Waxaad tegaysaabaa waxay tahay websiteka. Websiteka markaad tagto ayuu un ku geynayaa. Hadda kan hadda haddaan tago, right click oo aan tago, wuxuu ku geynayaabaa waxay tahay un waa LinkedInka ku geynaya. Marka maadaama login aanan ahayn haddeertaa, LinkedInka ayaan cancel iska leeyahay. Hoos baa u soconayaa. Dan kadib midkan koowaad oo Englishka, kuwa waxaa jira aanan Englishayno, luuqado kale ah oo Spanish iyo wax kale ah. Marka midka koowaad baan right click inta ku siiyaan waxaan leeyahay new tab igu fur. Marka waa picture weyn oo aad save dhahan kartid haddaad rabto. Hadda haddaad rabto save baad dhahan kartaa, meel baad ku save garayn kartaa oo computerkaaga kamid a save baad dhahan kartaa. Balse hadda anigu save inaan dhahdo ma rabo, meeshiisaan rabaa inaan ku sharaxo. Waa kana marka geedkan la yidhaahdo caleemaha idiin sheegaya. Marka waa kuwana caleemaha, waxay kala leeyihiin laan iyo caleenay kala tahay. Tan waa laan geedkan ka baxda, kuwanuna waa caleemo. Caleemaha xataa caleemo iyo laamo kala sii kala leh. Marka aan ka hadalno cyber security domains, tan aan ka hadalno keliya hadeertaan. Intee caleena, intee laanaa ka baxda? Caleenta maaha. Hadda aan ka bilaabno midaan buluug ahaan ka bilaabayna oo training. So waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10, 11. 11 caleenaa ka baxda. Gadaala uga sikada. Marka one by one aa marka rabaa inaan aniga adigu aan iskula bilaabno. Midaan green buluuga ahaan ka bilaabayaa. Haddaad fiiriso marka buluuga saana uga bilaabno, waxa weeyaan laantaana ka soo baxda user education iskugu tagtaa. User educationku waa waxa ugu muhiimsan cyber security markii laga hadlayo, sababtoo ah qofka cyber security expertiga adiga ah ka soo qaad ma ahan inuu asagu oo isticmaalayo systemka. Systemka waxaa isticmaalaya dadka shirkadda u shaqeeya oonan IT departmentka u shaqaynin, oonan waxba shaqo ku lahayn IT, oo yaqaana computerka si loo isticmaalo oo keliya. Ayaga marka waa in loo sheegaa awareness. Fiiriya, awareness iyo reinforcement waxaa laga wadaabaa waxay tahay waa qofka in loo sheegaa horta inuu maaragtay dhibaatada uga imaan karta dhanka securityga, inuusan email kasta inuusan iska furinin. Waxaasoo dhan ayaa loo baahan yahay horta in laga dhaadhacsiiyo. Okay, dan kadib haddaad fiiriso user educationka, cyber security table marka top exercise waxaa la sameeyaabaa waxay tahay dadka userska ah 6dii bilood ama 4tii biloodba mar ayaa loo qabtaa table top exercisekan oo la kasoo qaada waana la hack gareeyo kale. Maxaan samayn karnaa? Maxaa la qaban karaa? Saano saan wixii baa theory ahaan ayaa loo kor marayaa. Hadday wax dhacaan sidee loo xallin karaa? Okay, haddanana waxa weeyaan training new skills oo qofka in maaragtay aan dhowrkii biloodba mar xirfad cusub la baro oo skills cusub. Marka trainingku waa mid ka mid a, user educationku waa mid ka mid ah laamaha cyber securityga, waana important, sababta intan kale oo dhan oo difaac ah haddii aad soo qabato adigu oo maba qaban kartid hal mid oo kamid haddaa qabato xataa nasiib leedahay, sababtoo aad lama wada baran kara ayaga dhan. Waxa weeyaan kan hadeertaan halkan laan oo maaragtay ayaa ayaga dhan ka awood banaan, sababtoo ah qofkii userka ahi haddii meesha laga bixiyo wax macnaa ma samaynaysa. Aan ka gudubno. Marka waxa uu gudbaynaabaa waxay tahay laanta weyn oo ka baxda oo loo yaqaano security operation. Ayadaa waxay sii kala leedahay caleemay leedahay, laamo kale sii leedahay.
Okay, laantan marka waxaa ka baxabaa waxay tahay waa vulnerability management, waa waxa la wixii dulduleel oo dhan sida management loogu samayn lahaa. Waxaa ka baxabaa waxay tahay waa maaragtay threat hunting oo waxa la wixii systemka meeshuu ka daciif yahay oo dhan in la ogaado, la dabagalo, oo scanninka markii la sameeyo ayaa lagu ogaan karaa. Waxaa kasii baxabaa waxay tahay waa security information event management oo SIEM laga soo gaabsaday. Iyo waxaa kaloo kasii baxabaa waxay tahay waa security orchestration automation and respond. Marka SOAR iyo SIEM labadaasa laga soo gaabsaday ayaa kasii baxda. Haddana waxaa ka baxabaa waxay tahay dhinaca markaan tagno security operation center. Waa shirkad kastaana waa leedahay oo shirkadaha waaweyn oo cyber securityga aad iyo aad awoodda u saara operation center ayay leeyihiin. Waxaa kasii baxabaa waxay tahay caleen la yidhaahdo incident respond. Incident respondka marka wuxuu sii kala leeyahay caleemo iyo laamo sii kala leeyahay, sida detection oo kale. Horta waa in la ogaadaa wax inay dhaceen oo kale, waa in la ogaadaa maaragtay investigation waa in lagu sameeyaa iyo forensic oo la dabagalaa oo la ogaadaa meesha ay ka timid. Incident responsekan waxaa jirabaa waxay tahay laba team ayaa jirta oo shirkad kasta uga shaqeeya security operation centerkaas. Labadaas shirkad ayaa waxaa la kala yidhaahdaa waa blue team iyo red team. Blue teamku waxa weeyaan waa defense, red teamkuna waa kuwii weerar soo qaadaya, waa difaac iyo weerar la isku soo qaadayo waay. Marka isla shirkadda way u shaqeeyaan, kuwana waxay iska dhigayaan hackerska red teamku, kuwana waxay iska dhigayaan blue teamku defensiga oo shirkadda u shaqeeya oo difaaciisa iska dhigayaan. Marka kuwana waa weerar soo qaadeen, kuwana waa difaacayaan. Waxay kamid yihiin baa waxay tahay incident response teamkay kamid yihiin, security operation centerkana waa ka shaqeeyaan. Okay, waxaa noogu xiga baa waxay tahay waa eradication. Eradication waxaa laga wadaa waxay tahay wixii oo la cirib tiro weeyaan kelmad ahaan. Containment, markii wax dhacaan oo kale sidee loogu xadidi karaa hal meel. Breach notification, sidee loo ogaan karaa inay mataqaana weerarna lagu soo qaado dhan. Waxaas oo dhan waxay hoos imaanayaan security operation center hoos imaanayaan. Waxaa kaloo hoos imaanaya security operation center, sababta saana u socono moogta. Caleenta kale waa active defense, waa wixii in mar kasta difaac lagu jiraa. Okay, hal laana waxaan ka hadlaya haddirtaan 5 daqiiqo keligeed. Cyber security qofaa security operation centerkaas keliya yaqaan, wax kale aan aqoonin. Okay, waxaa noo soo harabaa waxay tahay physical security. Physical securityga waxa weeyaan waa maarata irdaha la xirayo oo kale, qufulada, maarata gateska oo kale, security officerska oo kale, fencega oo kale, baasha siliga lagu wareejinayo mataqaanaa derbiga. Waxaasoo dhan ayaa loo yaqaanaa marka physical security. Waxaana kasii baxabaa waxay tahay IoT security oo internet of things security. Waxyaalaha IoT ay si fiican ugu sii badaweysa ayaa waxay tahay security dhinaceeda ay aad iyo aad daciif uga tahay. Okay, waxaa noogu xigabaa waxay tahay laantan maarata saddexaad. Hadda waxaan soo aragnabaa waxay tahay kow, sorry, kow iyo labo iyo saddex. Midda afaraada hadda marayna waa career development. Career development aad iyo aad ay muhiim u tahay, sababtoo ah qofka markuu yahay maarata qof oo cyber securityga bartay waa inuu markaas update isku sameeyaa, asagoo qaadanaya certificate cusub, asagoo conferenceska ka qaybgelayo, shirarka waaweyn oo la qabto, asagoo self study sameynayo, markasta isku sameynaya mataqaana update, asagu groups uu kamid yahay sida LinkedIn groupyo badanoo jira, Facebook groupyo badanoo jira oo cyber security looga hadlo. Waxaa kale oo u baahan yahabaa waxay tahay coaches ama role model, daduu ku daysado ama daduu mataqaanaa oo coaching u sameeya, training inuu qaato markasta sida Hurbad training ku jira oo kale. Marka career developmentiga waa important. Maahan IT-ga generally haddaan uga hadalna IT oo dhan, maahan hal koorsaan qaadanaa, meelaan fadhiisanaa, waa maaragtay waa ku shaqaysanaa, ma jirto. Waa inaad hore u socotaa. Mana jirto wax la yidhahdo hal koorsaan qaadanaa ama hal maraan dhammaynaa cilmiga dhan, wax la dhaho adduunka ma jirto. IT good luck. Haddaa isku daydo inaad rabto inaad dhammayso, waxaan ku dhihi karaa oo keliya baa waxay tahay waa good luck, waa maaragtay waa waxa weeyaan waa wax badanaad waqtigu kaaga dhumi doonaa taas. Okay, cyber security domainka shanaad oo kan ah hadeertaan security architectureka ayaan ka hadlaynaa hadeertaan. Security architectureka wuxuu sii kala leeyahay caleemo iyo laamo sii kala leeyahay. So haddaan hadda midaan ku hormarno security engineering, waa securitygii oo marka la hirgelinayo securityga maaha in la iskaga nasiibsanayo, waa in horta la farsameeyaa oo engineering lagu sameeyaa, oo qof oo network designka si fiican u yaqaana, security designka si fiican u yaqaana waa inuu sameeyaa. Waa inaa marka waa cilmi la barto oo kamid a security architecture, waa qaab dhismeedka securityga. Waxaa marka ka farcama baa waxay tahay waa access control. Access control waxaa kasii farcama waa marka access controlka waxa waa iridda la gelaya si loo controlaya, soo maa? So systemka oo kale federated identity. Federated identity ma waxaa miyaa la isticmaalaya oo shirkado, dhowr shirkadood ma isla isticmaalaysa federation identity? Sida hadda kasoo qaado kale Google meelaad aad isticmaashaa Gmail.
Gmailkaaga ayaa login waxaa kula samayn kartaa Facebookkaaga ama waxaa kula samayn kartaa. Marka hal account yaa isticmaali kartaa, meelo badan ku isticmaali kartaa, waa example. Waxaa kaloo kasii farcamaha waxay tahay multifactor authenticator iyo SSO oo maaragtay loogu talagalay. Multifactorku marka waxaa weeyaan waa username iyo password markaa haysato, waa inaad another layer of security inay jiraan, waxaa taqaanid, waxaa tahay, meelaad joogto, waxaas inay jirto weeyaan multifactor authentication. Sidoo kale SSL waa mataqaanaa single sign on, mataqaanaa maaragtay markii la sameynayo weeyaan. Oo kasoo qaadoo kale, shirkaddu waxay leedahay serviceyo badan ayay leedahay. Qofka hal user uu leeyahay, halkaas user uu service kastoo shirkadda ay leedahay uu ku geli karaa. Okay, identity markina management. Identity managementiga sii kala baxayso, waxay sii kala leedahay privilege access management oo qofkan awoodda loo ogolaanayo iyo identity access management. Okay, so waa authentication, identification, authentication iyo authorizationka ayay soo hoosgelaysaa. Okay, security architecture, cloud security ayaa jira oo budo gaar u tumana. Waxaa kaloo jira baa waxay tahay oo waxa la wixii cloud certifications waxaa jira security cloud ka hadla, maahan hal caleen weeyaan, hal branchyo kasii baxa weeyaan. Waxaa kaloo jira waxay tahay security architectureka container security oo maaragtay Kubernetes ama mataqaanaa Docker security ayaa jira. Sidoo kale waxaa jira baa waxay tahay endpoint hygiene. Endpoint hygiene waxaa laga wadaa waxay tahay computerka qofka uu isticmaalayo oo ugu dambeeya qofkaas maaragtay sidee weeyaan securitygiisu oo amnigiisu ma sugan yaho, update ma yaho, antivirus ma wataa, oo waxa la wixii virus ma ka baxsan yihiin, waxaasoo dhan. Okay, data protection. Data protection security architectureka way soo hoosgashaa. Waxaa kasii baxaya baa waxay tahay data leak prevention. Datada inaysan ka bixinin faraha kambaniga ayaa laga wadaa data leak prevention oo laga hortaga taas. Marka sidee looga hortagaya? Waxaa looga hortagaya waxay tahay firewallka inuu yahay next generation firewall, uusan ka bixi karinin maarata firewallkaas aysan email lagu diri karinin data oo personal identifiable information ama PII information. Waa idinku sii daynaa maanta waxaan hayo dhan. Okay, oo cyber security, sababta waxaan rabaa inaad sida saxda u baratiin. Sida keliyaho oo qofka wax loogu sheegi karana waa wixii oo dhan in loo soo bandhigo, so asagu isku saxo. Qofka asaga wax baranaya, adigu ma baranaysid. Okay, data leak prevention sidee marka loo samayn karaa oo kale waa laptopka qofka uu isticmaalayo inaana data lagu koobiyey karin, inaan laga koobiyey karin. Waxaa laga wadaa waxay tahay USB deviceska dhan, I mean godadka USB ga dhan haddii wax la geliyo inaysan shaqaynayn oo kale, oo group policy ahaan disable looga dhigi karo. Okay, sidoo kale network design networka, koorsooyin dhanoo waxaa jira network design keliya lagu barto oona wax kale aanan lagu baranin. Waxaa soo hosgelaya marka waxay tahay kasii farcamaya waa DDoS protection. Sidee looga hortegi karaa distributed denial of service, oo systemka oo hal mar lagu soo daayo wax alla wixii traffic ahoo oo tiro badan oo qadka ka bixi kara systemka, sidee looga hortegi karaa ayaa ku baranaysaa. Waxaa kaloo kamid aba waxay tahay waa secure system building. Secure system building labaa soo hoosgelaysa, waa patch management oo computerka marka kasta update lagu sameeyo iyo baseline configuration. Microsoft operating system aan ka hadalno, Windows 11 oo kale ama Windows 10 oo kale. Microsoft waxay soo saartay configuration baseline wax loo yaqaano oo Windows 11 keliya ah, siyaabaha amnigiisa loo sugo, sida saxdaasoo u shaqeeyo. Marka haddii marka koowaadba aanan la sixinin, hadhowtadii ma saxmaya Soomaaliya. So security architectureka qof waxaas inuu ka fakara weeyaan iyo sida uu sixi lahaa. Waxaa ugu dambeeyaba waxay tahay security architectureka waa cryptography. Cryptography Maxaas waxaa kasii farcama dhowr wax. Waxaa ka farcamaba waxay tahay waa certification management oo maaragtay loogu talagalay waxa la wixii digital certificate oo dhan in lagu mataqaana maamulo. Encryption standard maxaa la isticmaalaya? Ma waxaa la symmetric mase asymmetric? Maxaa laga sii isticmaalaya? Ma waxaa la isticmaalaya RSA? Ma la isticmaalaya? Ma waxaa la isticmaalaya triple DES? Ma la isticmaalaya? Waxay waa standardka la isticmaalaya in la qeexo weeyaan, ayaadna ku baranaya different standards kala duwan. Waxaa kaloo baranaya waxay tahay cryptographyga waa key and secret management. Vaulting waa meesha lagu kaydiyo passwordada iyo wax kasta. HMS na waxaa weeyaan waa hardware security management weeyaan oo maaragtay loogu talagalay, sorry, hardware security module weeyaan, management maaha, oo loogu talagalay sida maaragtay hadda kombiyuutaradan cusub oo Windows 11 la shaqeeya oo kale waxay wataan trusted platform module wax la yidhahdo. Waa chipka ayaa markan laga wadaa, hardwarekaas chipkaas weeyaan. Okay, taas waxay ahayd marka security architecture oo domainka shanaad ahaa. Kow, labo, saddex, afar, shan hadda waa soo garan. Waxaa noo soo haraba waxay tahay waa domainkan kan ayaa noo soo haraa dirtan, frameworks and standards. Waa ay badan yihiin frameworkyada. Waa MITRE and ATT&CK marka framework ayaa jira oo kuu sheegaya sida mataqaanaa weerarka lasoo qaadi kara, sida looga hortago. OWASP Top 10 ayaa jira oo waxa la wixii web app iyo mataqaanaa marka application marka ama API oo dhan loogu talagalay.
Marka oo waxaa kaloo jiraba waxay tahay ISO 2701 iyo 27017, 27018 marka ayaa jira. Waxaa jiraba kaloo waxay tahay NIST Cyber Security Framework ayaa jira oo National Security Institution oo Mareykanka ah. Waxaa kaloo jiraba waxay tahay CIS, markano CIS benchmark. CIS benchmarkan waa waxyaalaha loo baahan yahay inaad inta tagto aad soo dejisato. Hadda fiiri, haddaan tago CIS benchmarks, waxaad soo dejisan kartaa waxay tahay any operating system aad rabto ayaad soo dejisan kartaa benchmarkiisa si loogu talagalay inuu u shaqeeyo. Dan kadib waad mataqaana haddaad raacdo oo step by step aad u samayso, waad maarata. Hadda fiiri, Linux Alma iyo waxba noo saara, laakiin hadda Windowska haddaan tagno, Microsoft M haddaan tagno, Microsoft desktop miyaa rabtaa ama server? So desktop oo kale ka soo qaad. So waa soo dejisan kartaa. Keebaa rabtaa? Windows 11 miyaa rabtaa? Windows 10 miyaa rabtaa? Book dhan weeyaan oo PDF oo soo dejisan kartid oo step by step group policy aan kugu sheegaya sidaad u maaragtay samayn lahayd. Waana jirtaa koorsadan haddeertaan Hurbad Windows Server 2022 oo kale waa ay ku jirtaanoo mataqaana almost 40 minutes sharaxaya sida loo hirgeliyo oo kale benchmarkan haddaad rabto. Okay, marka koorsooyinka dhan waa iskula tegi doonaa. Koorso kasta, cilmi kasta iyo koorsada ku baranaysidna waa idin tusi doonaa, ka welwelinina. Balse waxay u baahan tahay waxay tahay jid dheer inaad martid weeyaan. Okay, so midda hadda marka waxaan kasoo bilownaa halkan kow iyo labo iyo saddex iyo afar shan lix ayaan ka hadalna. Toddobaan hadda ka hadlaynaa middan application security. Markii la sameynayo haddeertaan software, markii la sameynayo waa in securityga lagu dhisaa. Okay, softwareka la sameynayo oo waa in laga fekeraa mataqaanaa maaragtay midda koowaad oo ah maaragtay CI/CD integrationka, shift left. Waa applicationka marka la sameynayo haddii aanan securityga lagu dhisin wax macnaa masala. Hadda fiiri security UX oo kale oo dadku say u isticmaalay ama API security ama security question, waxaas oo dhan haddaan laga fakarinin marka koowaad, iyo hadduu open source yahay iyo data flow. Haddii marka softwareku hadduu yahay vulnerability ka timid dhanka markii la sameynaya oo built-in uu ku yahay, weligeed ma baxayso marka vulnerabilitygaas. Marka anigu developer ma ihi, coderna ma ihi, that's why aanan maaragtay waxyaalo badan aanan hadda ugu sii mashquuli doonin tan. Laakiin waa software security weeyaan, waa software development. Dadka ku dhahayo waxaan rabaa inaan software sameeyo, waxaa jira qof ka controlaya softwareka samayntiisa, kaasoo ku controlaya in maaragtay oo qofkaasu oo sida saxda softwareka u sameeyo, sababtoo ah application la sameeyey, shirkadda software, shirkada softwarekii rabta inay isticmaasho oo datadeeda ayaa gelaya softwarekii. Haddii softwarekii oo wato wax aas-aaskiisa oo security problema, waxay noqonaysaa waxaanan maarataqaanaa aanan soconaynin, sooma? So waa in laga controlo weeyaan, ama source codeka in la scan gareeyo. Source codeka waxaa weeyaan waa maaragtay waa softwareka codekiisa la qoray weeyaan. Maaha dadku waxay arkaanyaa codeka gadaale ayaa mataqaanaa scanning lagu samaynaya. Marka qofka developerka ah ayaa maaragtay loo baahan yahay qof security engineer inuu la shaqeeyo oo weliba ku takhasusay dhanka application security development ku takhasusay. Waxaanan ka hadlayo dhan aniga takhasusaada dadaa waxay ku shaqeeyaan oo keliya ogaaw intaanoo keliya dadaa ku shaqaysta qaybtan halkan domain dadaa ku shaqaysta, wax kale ma sameeyaan ogaaw, sababtoo ah qof isku keeni kara ayada dhan ma jirto. Okay, intaa rabto sano kusoo dhex jira hadaa rabto. Okay, risk assessment dadaa waxay ku shaqeeyaan ba waxay tahay just risk assessment keliya. Okay, risk assessmentiga maxaa ka mid ah? Vulnerability scan, in maarata wax alla wixii dulduleela systemka laga fiiriyo, asset markana inventory, in la ogaado wax alla wixii device oo shirkadu ay leedahay oo dhan. Waxaa kaloo ku xigaba waxay tahay third markana party risk. Third party risk iyo fourth party risk ayaa jira. So waxa weeyaan kasoo qaado kale third party risk waxa weeyaan shirkad ayaa markana waxay shaqaalaysiisay qof ay shaqaalaysiisay, sorry, shirkad kale ay shaqaalaysiisay oo wax u qabato kale, kasoo qaad nalalka kale ama electrician ahaan ay u hire gareen. Shirkadaasu hadday shirkad kale ayaduna sii shaqaalaysiiso, shirkadaas kalea fourth party risk noqonaysa, soo maaha? So waa third party iyo fourth party. Okay, waxaa kaloo soo harabaa waxay tahay markano penetration testing. Dadka dhan waxay uga dhigan tahay qaybtaas keliya. Waxaa kasoo hadlayna dhan meel soo dhigo, dadka dhan waxay uga dhigan tahay waa penetration testingkan. Waxayna hoos timaadaabaa waxay tahay risk assessmentiga hoos timaadaa. Penetration testingka markaa ayaa waxaa lagu sameeyaabaa waxay tahay infrastructure, network iyo system dhan ayaa lagu ogaadaa ciladaha uu leeyahay iyo waxaasoo dhan. Waxaa kaloo la sameeyaaba waxay tahay social engineering, oo ayadoon la isticmaalaynin wax technology ayaa waxaa la sameeyaabaa waxay tahay in maarata la isku dayo in information xog la helo.
Sidoo kale penetration testingka waxaa lagu sameeyaa waxay tahay DAST, oo laga soo gaabsaday Dynamic Application Security Testing laga soo gaabsaday. Sidoo kale application pen testing waa intaba maaragtay waa lase shirkadu lacag ku bixiyaan in loogu sameeyo intaasba penetration testingkan. Waxaan arki doontaaba waxay tahay koorso dhan oo crash course inaan ka samayn doono penetration testing iyo ethical hacking. Sidoo kale risk assessment. Risk assessmentigu marka waxa weeyaan waa risk monitoring services oo lagu sameynayo. Marka waxaa la sameynaya waxay tahay scores ayaa la kala siinaya, ma highba, ma lowba, ma normalba ayaa marka loo sii kala qaybinaya. Okay, intaasu marka waxay aad ba waxay tahay risk assessmentiga. Waxaa kaloo soo harabaa waxay tahay waa risk enterprise risk management in la sameeyo. So enterprise risk management markii la sameynayo waa sii kala baxbaxdaa, qaarkood baa waxay leeyihiin baa waxay tahay faraacyo kala duwan. Marka haddaan middan koowaad ku hormarno, risk treatment action, maxaa la sameynaya riskigan oo maaragtay haddii la ogaado khatar inay jirto maxaa la sameynayaa oo maxaa ficil oo la qaadaya? Mararka qaarkood riskiga isagoo la ogyahay inuu jiro ayaana ficil la qaadin, sababtoo ah riski khatar laga faa'iideysan karo ama dhibaato kale keeni karta maaha, waa waxaan laga faa'iideysan karin. Okay, risk marka acceptance marka statement. Okay, so risk acceptance waxaa laga wadaa waxay tahay inaad aqbasho khatartan inay jirto aadan waxba ka samayn karin. Hadda example oo kale, jidka markaa goynaysid, laamiyaad goynay, laamiga markaa goynaysid laba dhinaca fiirsaa sooma baabuur markuu soo soconin ayaad goysaa. Laakiin maxaad samayn karta? Maxaa dhici kara? Baabuur aadan u jeedin xawaare ku socda, sida maanta aniga igu dhici rabto oo kale, anu cunugayga laamiga la goynaya ayaa baabuur aan u jeedin oo meelaan loogu talagelin xataa inuu speed ku socdo ayuu speed ku socday. Markaan arkay gadaalaan u laabtay, laakiin haddaana arki lahayn aniga oo jidka aan geli lahaa, baabuurkaas dhibaato aniga u gey lahaa. Marka laakiin maxaad aqbashay? Waa risk. Waad aqbashay baabuur inuu marka jidka kugula dhici karo, laakiin waa taxadirta intii aad taxadiri karta, waa taxadirta, waa fiifiilisay, waa gudubta. Okay, dhibna inuusan kugu kaaga imaanin ayay u badan tahay, laakiin riskigaas waa aqbashay soo ma? Okay, waxaa soo harabaa waxay tahay cyber insurance. Waa cyber security-ga ayaa wuxuu leeyahay lacalla hadday wax dhacaan oo kale in maaragtay caymis in la geliyo oo kale. Af Soomaaliga insurance caymisaa lagu yidhahdaa. So hadday lacalla wax dhacaan oo kale shirkadaas ayaa waxaas bixinaysa. Line of defense waa maaragtay meesha difaaca looga jiro. Markana processes owner, yaa loogu talagala shaqada inuu qabto oo kale. So haddeertan hadday wax dhacaan oo kale, risk marka incident managerka yaa noqonaya, yaa la dhahayaa hebelow mataqaana maxaan samaynaa? Qofaa loogu talagalay shirkadda. Haddii hacking shirkadda lagu soo qaado, maahan in la kala cararo la yidhahdo wow, war waxaa nagu socda weerar. No, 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 process waxaa jira loogu talagalay oo la raacayo. Risk management group ayaa jira. Dan kadib audit. Auditka waxa u sii kala baxaabaa waxay tahay waa maaragtay waa SO marka SOC 1 iyo SOC 2 ayuu u sii kala baxaya oo depending the level of maaragtay auditingka la sameynayo. Dan kadib waxaa jiraba waxay tahay waa marka risk register, waa maaragtay iyo risk appetite iyo crisis management iyo tiradiiba ka bateen. Marka risk register waa qofka maaragtay markay wax dhacaan oo kale registrationka sameynayo kale. Risk appetite waxaa la fiirinayaaba waxay tahay ma ilaa intee qaadan karnaa khatartan haddii hadda ayba ka soo qaado kale wayba rumoodaba. Waxaa jiray khatar nagu imaan karta waaba rumowda, ilaa iyo intee systemkeenu xamili karaa. Business continuity a markaas lagu qiyaasaya. BCP waxaa laga soo gaabsaday business continuity, DR na waxaa weeye disaster recovery ayaa laga soo gaabsaday. Marka crisis management, hadday wax dhacaan oo kale yaa maamulay. Marka waa cilmi la barto, markaad baratidna waa shaqadaas ayaa qabanaysa inaad maamusho crisis management. Laakiin maahan ogow crisis management keliyahan barana maaha, waa inaad taqaanaa enterprise risk management oo dhan, waa inaad taqaanaa dadaa ku takhasusa taas. Cyber security oo dhan markay bartaan ayay laantan aadaan dhinacan ay shirkadaha waaweyn waxay ugu shaqeeyaan risk manager ahaan ay ugu shaqeeyaan. Okay, governance. Governancega wuxuu sii kala yahay bad ah. Okay, governancega wuxuu sii kala yahay saddex laamood u sii kala baxaa: waa law iyo ma taqaannaa iyo executive management marka involvement iyo company written policy. Marka company written policy haddaan ku hormarno, waxa weeyaan waa policyga, terms conditionska, waxaas weeyaan procedureka sida wax loo qabo lahaa, standardka, waxyaalaha loo baahan yahay in la markino markino la waxyaalaha loo baahan yahay in la helo si wixii ay u hirgasho policygii, compliance iyo enforcement in loo hoggaansamo sharcigii, guidance. Every company intaasoo policy waa uu leeyahay. Hadda mararka qaarkood waxaa dhici karta laba laba inay isku raacsan yihiin, laakiin waa ay leeyihiin kambaniyada dhan. Waxaa noo saaray executive management involvement. Waxa weeyaan marka waa reports and score card. So waxaa la dhahay waxay tahay maanta ama ayaantan waxaan sameynay intaasoo markano wax aan sameynay. Waa adiga maaragtay Waxaa lagu qiyaasaa laakiin waxay tahay KPI iyo KRI. KPI waxaa laga soo gaabsaday key performance indicator, KRI na waxaa laga soo gaabsaday key risk indicator. Marka waa howl badan weeyaan. Okay, risk inform waa in la ogeysiiyaa maaragtay dadkan managerska ama CEO-yada in la ogeysiiyo weeyaan riskiga mataqaanaa maaragtay imaan kara, oo waxa ogeysiinaya marka waxay tahay qofka enterprise risk managerka. Badanaa qofka enterprise risk managerka governancegana aad u yaqaanaa iyo maaragtay frameworkska. So kow iyo labo iyo saddex iyo afar waa isku hal qofuu noqon karaa shaqadaas waxa qabanaya. Waa frames and standards and enterprise risk manager iyo risk assessment iyo governancega, hal qofaa shaqadaas wada qaban kara. Okay, law and regulations aa noo soo haray. Lawga wuxuu u kala baxaaba waxay tahay saddex: waa industry specific, central government iyo regional. So industry specific oo kale hadirtan waxa weeyaan waa PCI, waa credit card, credit cardada iyo transactionska iyo waxaasoo dhan waa industry, waa finance soo maha. Tanna waxa weeyaan HIPAA, waa qaybta caafimaadka weeyaan. Waxaa kaloo jira waxay tahay central government sida GDPR oo kale, GLBA oo kale, sida Maraykanka iyo Yurub ay kale yihiin. Tan waa Yurub, tanna waa America. Waxaa arkay waxay tahay regional, CCPA waa California oo kale maaragtay sharci qabanaya oonan qabanaynin New York oo kale weeyaan hadirtaan sharcigan oo Maraykanka uu dejistay, NYC oo kale. Marka tanna waa New York, NY markino marka NY da haddaa aragto waa New York. Marka waa regional oo waa gobol. Soo hadirtaan Muqdisho oo kale hadirtaan haddii sharci uu jiro dhanka cyber security-ga oo qabanaya waa Muqdisho, laakiin Hargeysa kama jiro markino maaragtay Boosaasana kama jiro ama meel kale kama jiro. Marka waxa weeyaan waa inaad maaragtay sidaas aad u ogaataa. Waxaa noo hareybaa marka waxay tahay midda ugu dambeyda oo ah threat intelligence. Threat intelligencega marka ayaa waxay usii kala baxdaabaa waxay tahay dhowr markino farac oo waa internal iyo external. Okay, internalku marka waxa weeyaan waa midda gudaha ka imaan karta. So waxaa jira la yidhahdo insider markino threat oo dadka shirkadda u shaqaynaya ayaa dhibaatadu ka imaan karta. Qofkaas waxa weeyaan disgruntled employee la yidhahda, ama waa qof oo shaqadiisa aan ku qanacsanayn oo iska dhex arkay, ama si qalada loola dhaqmo oo kale, ama shaqada la dhahay beriya ama isbuuca soo socdaa shaqada lagaa burinaya, iyadoo si xaqdaraa qof loola dhaqmo xanaaqsan ayuu noqon karaa, ama qof lacag la siiyo noqon karaa, ama qof markii horeba markuu shaqada helayaba ugu talagalay information inuu dhibaato geeyo ayuu noqon karaa. Externalkana waa waxa wixii banaanka ka yimaada. Marka waxay isku samaynayaan baa waxay tahay saameyn. So intel sharing, qofka internalka ah wuxuu u gudbi karaa waxay tahay external, qofka banaanka ka imaanaya soo maa. Qofkan contextualkana wuxuu u gudbinaya externalka ah internalka u gudbinaya, internalkuna wuxuu usii gudbi karaa. Waa isku marka wada xiran yihiin ayaga dhanu. Marka waxaa labadoodaba si fiican loogu sii ogaa karaa laakiin ayaa waxay tahay IOCs oo laga soo gaabsada isagana indicators of compromise. Marka oo isaga waa ku saameyn ku leeyahay. So compromisekaas marka dhibaatada ama meesha ay ka timid maaragtay duleelku meesha uu ka yimid ma waxa weeyaan ma internal ba ma external ba, waxyaa siyaabo badan oo waxaa jira lagu ogaada ayaa jirta indicatorkaas oo maaragtay exactly aad kuushe. Marka dad ayaa waxay bartaan baa waxay tahay badan domainada dhan iskuma wada baran karaan, laakiin qayb qaybay ka bartaan. Fiiriya, aniga haddeertan haddaa i dhahdo waa waxay general knowledge ahaan waan u aqaanaa maaragtay haddeertan tan oo kale, haddeertan application security oo kale, laakiin waxaan dabagalay maahan oo aan sii ogaaday maahan, waxaan kusii marka dabagalay maahan. Middan governanceigoo kale general knowledge ahaan waan kaaga sheegi karaa waxyaalo badan, laakiin maaha waxaan kusoo shaqeeyo oo ku takhasusay maaha. Okay, laakiin tan haddeertan frameworkskan oo kale si fiican waa u aqaanaa CIS taas, laakiin kuwan kale saas uguma dhaqmin. Laakiin markay ku timaado security architecture, tan kow, labo career developmentiga, saddex, tan oo kale afar, shan, lix, toddoba waa si fiican waa mataqaanaa waa kula jijiidi kara toddobadaas, laakiin afarta soo hartay waa xoogaa iyo threat intelligencegan xataa maaragtay markino internalkan aadaan u aqaanaa, laakiin qofku dhihi kara wax kastaan aqaanaa ma jiro. Cyber securityga marka ma ahan hal cilmiyoo la barta maaha. Fadlan taas ogow, waa tiradii ka badatay 11 branch weeyaan. Update ayaana lagu wadaa, ogow, update badan ayaa lagu wadaa mar kasta, oo marka aad videogan daawanaysid waxaa dhici karta hadday sanad 2 sano kasoo wareegato, sababtoo wax videogan online ku jira, waxaa dhici karta in maaragtay meeshan marka updatekaas inuu yahay version 3 weeyaan haddeertan, version 3.1 inuu yahay dhici karta version 4 oo kale oo update badan lagu sameeyo, waxyaalo badan lagu soo daray.
Marka mar kasta un waxaa imaan kartaaba waxay tahay halkan dan kadib waxaa ku qori kartaa waxay tahay Googleka cyber security domain map, waa uu kuu soo baxaya. Marka adigu mar kasta waxaad ogaataabaa waxay tahay markii laga hadlayo cilmi, markii laga hadlayo, waxaa laga hadlayaabaa waxay tahay hal shay oo keliya ma waa qof yidhi computeraan rabaa inaan barto. Okay, computerka maxaad rabtaa inaad ka barato? Ma waxaa rabtaa inaad noqoto network inaad barato? Ma rabtaa ma system administration, ma basic computer inaad rabtaa inaad barato? Maxaa rabtaa inaad barato? Tiradii bay ka bateen. Okay, marka waxaan rabaa waxay tahay cilmigan ka soo hadlayno o dhan qaybta annaga aan ka dhigno ayaan rabaa inaan ku tuso oo maaragtay koorsooyinkan ah aad ku baran kartid. Haddaa aniga adigu hadeertaan aan isla tagno mar labaad websiteka oo aan tagno websiteka lagaga baahan yahay bookmark inaad ku samaysato hurbad.com, oo waxaad arkaysaabaa waxay tahay websitekan waxaa ku jira 152 koorso ayaa hadda ku jirta oo luqadda af Soomaaliga ku baxaysa haddaadaba hore u aqoonin. Koorsooyin kala duwanaan bixinaa, dibloomooyin, degrees iyo master program. Waxaan kasoo hadlayo dhan cyber securityga ayay ahayd, laakiin waxaa lagaaga baahan yahabaa waxay tahay saa cyber securityga horta aad u bilowdaba barashadiisa. Waxaana kasoo hadlayo dhan horta intaadan bilaabin ka hor waxaa lagaaga baahan yahabaa waxay tahay inaad horta hore usoo dhigatay IT support pro diploma, inaad hore usoo dhigatay system administration cilmiga ku jira, iyo inaad hore usoo dhigatay networking. Marka intaas aa barata kadib ayaa cyber security u gudbi kartaa. Ama haddaa rabto adigu koorso koorso u qaado ama diploma ahaan u qaado, ayagoo koorso koorsooyina waa kana koorsooyinka ku jira IT support oo dhan qaadanaysaa, sys admin kuwa ku jira oo dhan qaadan kartaa, iyo kuwa ku jira network infrastructure oo dhan qaadan kartaa. Kadib aa cyber securityga u gudbi kartaa. Waxala waxaan ka soo hadlayay oo dhan ama koorsooyinku waa ay ku jiraan hadday diyaar yihiin ama waa waxaan kusoo darayno weeyaan. Soo hadeertaan kasoo qaadoo kale, haddaan hadeertaan tagno tanno cyber security analyst oo kale, waxay ka hadlaysaa cyber security analystaha halkaanaad ku arkaysaa oo indicator. Okay, so waxay ka hadlaysaa cyber security analyst haddaan si fiican u fiiriyo threat intelligence co, waxay ka hadlaysaa waxay tahay security operations, vulnerability, waxyaalo badanay ka hadlaysaa. Hal wuxuu keliya ka attack mitigation. Marka waxay basically ka hadlayabaa waxay tahay qayb ka mid ah threat intelligence co, security operations laba, sababtoo ah waa lagu baranaya labadanba, iyo threat huntingka iyo vulnerability managementiga. Waxaa kaloo ku baranaysaabaa waxay tahay qayb ka mid ah qaybtan. Waxaa kaloo ku baranaysaabaa waxay tahay haddaan dhinacan aan aadno risk, waxaa ku baranaysaabaa waxay tahay haddaan fiirino risk monitoring, yeah. Tanna waad ku baran penetration testing kuma baranaysa, laakiin vulnerability scan iyo asset inventory iyo wax yaroo kamid a risk acceptancega iyo appetite-kana waa ku baranaysaa. Okay, waxaa noo soo harabaa waxay tahay gadaalaan uga laabano koorso kale waxaa jirta Security Plus oo kale hadirtaan oo kow iyo labo iyo saddex iyo afar koorso ah. Waxaa arkaysaabaa waxay tahay Security Plus waxay ka hadashaabaa waxay tahay waa topic kasta oo meeshan ku jira aysan ka hadlin ma jirto. Security Plus every topic way ka hadashaa. Cyber security analystaha, sorry, tan way ka hadashaa topican hadda aan maataqaan ama dhowta kasoo hadlaynay oo framework iyo standards. Marka cyber securityga hadeertaan oo Security Plus kow iyo labo iyo saddex iyo afar koorso haddaa fiiriso koorso dhanaa waxaa risk management and physical security. So risk managementiga aan ka hadlayno waa kan risk physical security oo dhan way ka hadlee, risk management, risk assessment iyo risk enterprise-ka labadoodanba way ka hadlaysaa. Fiiriya koorsadaas keligeed afar koorso weyn, hal koorso kamida ayaa intaba ka hadlaysa. Oo haddaa xasuusatiin waxaan kasoo hadlaynaba waxay tahay risk acceptance iyo risk, xataa forensiga way ka hadlaysaa oo maarataqaana haddii iyo incident response. So hadeertaan koorsadan waxay ka hadlaysaa oo kaleba waxay tahay qaybtan incident response, qaybtan oo dhan iyo investigationka, red teamka, waxaan oo dhan way ka hadlaysaa. Marka koorsooyinka cyber securityga lama dhihi karo koorsadan ayaa waxay ka hadlaya branchigan, koorsadan ayaa waxay ka hadlaya branchigan. Haddii la yidhahdo wareer bay noqonaysaa, laakiin koorsooyinku waa isku wada dhex jiraan. Hadda network and infrastructure security oo dhan waxay ka hadlayabaa waxay tahay haddaan hadda hal mar isla fiirino korka, haddaan ka wada kormarno host security, network protocols, waxaana ka hadlaysa waxay ka hadlaya waa security infrastructurekan qayb ka mid a. Waxay kaloo ka hadlayabaa waxay tahay mostly security infrastructurekan ka hadlee iyo security operationka qayb ka mid a ayay ka hadlaysaa. Okay, maxaa kaloo haray haddaan gadaal u fiirino koorsooyinka? Linux waa operating system lagaaga baahan inaad taqaana saa u samayso. Saddexdan koorso oo hoosena iyo koorsadan ethical hackingkana waxay ka hadlayaan ba waxay tahay waa qaybtan ay dadku ugu jecel yihiinoo penetration testing la yiraahdo ayay ka hadlayaan, oo sida loo sameeyo maaragtay ama social engineering ha ahaato ama infrastructure and security, labadaasay ka hadlaya actually labadoodan. Labadan hoose ma ka hadlayso sababtoo ah Software iyo looguma ma ku jiraan oo domainiska koorsada kuma jiraan. Marka cyber securitygu ma ahan hal wax oo aad intaad meel fadhiisato aad dhihi kartid hal mar baan dhammaynaya. Horta wax la yidhahda ma jiraan, iskaba ilowba taas. Mana ahan cilmi bilaawa. Waxaa lagaaga baahan yaabaa waxay tahay inaad maaragtay horta foundational level oo IT oo dhan inaad taqaanid iyo advanced levelba, oo ilaa iyo network engineer inaad tahay, qof networking yaqaana, operating systemyadoo kala yaqaana sida Linuxka iyo waxa dhan kala yaqaana. Kadib ayaad waxaad usoo gudbi kartaabaa waxay tahay cyber security. Waxaa arki doontiin baa waxay tahay labadan laba video oo dhaadheer waa iskuma dari kara. Marka cashirkan lab koorsadan koorsada ku xigta laaba maskaxda iga waal, koorsadan koorsada ku xigta on oo ah maaragtay crash koorsada, waxaan ka dhigi doonaabaa waxay tahay learning pathka ama cilmiga lagaaga baahan yahay si aad u barato cyber security. Kooway kooma joogta baasha, waa tiradayba ka badatay iyo shahaadooyinka aad qaadan kartid saa cyber security aad u barato. Marka waxaan filayaa anay adigu hadeertaan si fiican inaa cashirkan iyo koorsadanba iskula fahnay.